Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waana tabinteenii saddexaade oo aynu uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey xaaladaha ka taagan Falastiin, dagaalkii duqeymaha socda Lubnaan, gantaale laga soo ganay Israa'iiliinta ayaa lala beegsaday. Macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Duqeymaha Israa'iil oo lagu harqinayo dadka shacabka ah, goobaha isbitaalada, xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale masaajidda. Macluumaad iyo faahfaahino Qaramada Midoobey oo arrimahan ka qayb qaadaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale cabsida xooggan ee Carabta soo wajahday maxay ka dhigan tahay, maxayse u awoodi la'yihiin inay cambaareeyaan Israa'iiliyiintu. Sidoo kalena awoodaha Israa'iil ee hoos usii socda falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa oo saaxiibkay Maxamed Ciise Maxamuud Marac Cadashow ayaa igala qaybgeli doona. Mar kale soo dhawaada daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garey, followna soo dhe Facebooka, YouTube-ka subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaheen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka waanu gudagelaynaa, falanqeynta qeybaha dambe ayaana ka dhiganaynaa. Bal hal iyo laba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin dhankeeda naga soo gaaraya. Gantaale laga soo ganay dhanka koonfurta Lubnaan ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo dad Israa'iiliyiin ah, halkaas oo la sheegayo in khasaare dhimasho dhaawac isugu jirta uu ka dhashay. Waxaana gantaaladan oo gaaraya ilaa 12 gantaal oo koonfurta Lubnaan ka yimid ay ku dhaceen oo ay gaareen deegaano ka kala tirsan halka lagu magacaabo Al Qaliil iyo sidoo kale Buurta Hermon, halkaasoo la sheegay in waxyeelo ay ka dhalatay. Kooxo gurmad ah ayaa jooga oo baadigoob ugu jira dadka waxyeelada gaartay iyo dadka dhaawaca qaadaya. Seeriga digniinta ayaa deegaanada aan soo sheegay iyo goobaha aan soo sheegay laga maqlayaa. Dadkana waxaa la faray inay gabaad ka dhigtaan guryaha, gaar ahaan kuwa dhulka hoose ku jira, si aanay waxyeelo uga soo gaarin duqeymaha soconaya ee Lubnaan ka yimid, iyadoo oo duqeynta Lubnaanna ay kusoo beegmayso xilli Israa'iil dhanka xadka ay u dhaqaajisay boqolaal ka mid a dabaabaadkeeda dagaalka, sidoo kalena ciidamo badan ay halkaasi u dirtay, taasoo laga baqanayo inay horseedo in dagaal uu halkaasi ka dhex bilowdo Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo la ogyahayna Xisbullah hadaladii ay ka tiri weerarka ka dhacay dhulka Falastiin. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda Falastiiniyiintana waxa uu sheegay in waxa socdaa aan indhaha laga laaba karin, islamarkaana dhibaato xooggan loo geysanaya dadka shacabka ah oo la duqeynayo goobihii ay ku nasanayeen ama uga gabanayeen dagaalada socda. Waxa uu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof inay ku hoos jiraan gacmo military, oo uu tilmaamay in shacabkaas ay yihiin kuwa dulman oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, isagoo ku baaqay in dagaalada laga duldaayo dadka shacabka ah oo la siiyo fursad ay ku helaan meel ay nabad ku heli karaan oo aan la burburinin goobaha cibaadada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo goob walba oo ay gabaad ka dhiganayaan. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in shan ka mid ah dhalinyaradii sida isxilqaamka uga shaqeynaysay kooxaha ambalasta ama dadka dhaawacyada soo daabulayay, dadka u gurmanayay, in ay ku dhinteen duqeyn ay geysteen diyaaradaha Israa'iil, islamarkaana ay ka geysteen marinka Gaza, halkaas oo lagu soo waramayo in waxyaalo kale ay jirto oo xitaa baabuurtii gurmadka ambalaasyada si gaara loo bartilmaameysanayo oo gantaalo lala dhacayo. 800 ayay maraysaa dhimashada Israa'iiliyiinta sida uu shaaciyey janaalka 12 ee Israa'iil, waxaana la sheegay hadda tirada 800 inay tahay, lagana yaabo dhimashada Israa'iiliyiinta soo gaartay inay intaasi ka badato. Dhaawaca 3000 ayuu kusii dhow yahay sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan. Ilaa hadda in ka badan 700 oo qof ayaa nolol iyo geeri lagu leeyahay. Qaarkood waxaa la sheegayaa in loo baqayo inay gacanta ku dhigeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale wararka ka imaanaya Gaza waxay sheegayaan in afar ka mid a maxaabiis Israa'iiliyiin ah ay ku dhinteen duqeyn ay isla ciidamada Israa'iil diyaaradahoodu ay fuliyeen kana fuliyeen marinka Gaza. Waxaa la sheegay goob lagu hayay in la duqeeyey, taasna ay keentay in iyaguna halkaasi ay ku dhintaan afartaasi qof. Waxaa marka falanqeeyaasha ay leeyihiin waa xeelad cusub ay adeegsanayaan kooxaha iska caabinta. Tusaale, maadaama duqeymo culus lagu geysanayo magaalooyin ka baxsan furimaha dagaalka, waxaa loo sheegaya Israa'iil in dadkeeda ah lagu hayo meelaha ay rabtaba inay bartilmaameysato si ugu yaraan duqeymaha halkaasi ay ka wado ay u joojiso. Sidoo kalena wararka ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ay mar kale duqeymo kala fuliyeen. Ilaa dhowr iyo toban gantaal ayaa laleeyahay dhanka Tel Aviv ayaa loo riday. Qaarkood nidaamka difaaca ayaa isku dayay inuu ka hortago, qaarkoodna waxa ay ku dhaceen Bartilmaameedyadii saxda ahaa. Waa sida xogaha lagu baahinayo, gaar ahaan warbaahinta ugu afka dheer dunida ee qaarkood sida Aljazeera iyo qaar ka mid ah wakaaladaha wararka. Reer galbeedka weli iyaguna waxa ay wadaan garab istaag iyo dhiirigelinta u muujinaya Israa'iiliinta. Waxaa soo baxaya digniino waaweyn oo dadka loogu sheegaya inaysan aaminin qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo bobooninaya dhanka Israa'iil, islamarkaana Falastiiniyiinta la laynayo oo ka dhigaya dad argagixiso oo soo duulay. Hase ahaatee, 48 saac kadib markii weerarka uu bilowday ilaa hadda Israa'iil waxaa la leeyahay awood ahaan hoos ayay daciif usii tahay. Haddaba wararkaasi ayaa ugu dambeeyey oo xaaladaha ka jira dhulka Falastiin iyo dagaalada welina waa ay socdaan, oo xaaladda xilli walba lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto. Bal markana aynu eegno, sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxaa iminka toos ugu jira dhanka muuqaal aragga saaxiibkay marna walaalkay Maxamed Ciise Maxamuud oad u taqaanaan Maracadde. Waxaan rabnaa inaan bal xoogaa falanqeyn kooban ka sameyno wararkii ugu dambeeyey, sida ay wax u jiraan iyo cabsida Carabta soo wajahday iyo qodobo kale. Marka hore Maxamedow, soo dhawow oo kusoo dhawow Markhaati TV. Marka xiga, sidaan la wada soconno, dagaalka 48 saac ayuu madaxa kala baxay ee ka soconaya dhulka Falastiin, iyadoo oo la og yahayna Israa'iil maanta inay shaacisay inay dib ula wareegeen qaar ka mid a deegaanada ku teedsan ama ku xeeran marinka Gaza. Haddaba maadaama 48 saac kadib Israa'iiliyiintu ay leeyihiin hadda ayaan dhulkii dib u qabanay, ma la dhihi karaa awooddii Israa'iil ay ku faanaysay iyo awoodihii ay horey u sheeganaysay waxaa beeniyey awoodda cusub ee Xamaas ay la soo baxday?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay Kulmiye, waan ku salaamayaa adiga iyo saaxiibadaada. Marka la eego dagaalka soconayay tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, in Israa'iil 48 saac kadib ay sheegato inay dib u qabsadeen deegaanadii bilowgii dagaalka laga qabsaday, waxay ka dhigan tahay dhowr arrin. Waatan koowaade, waxay ka dhigan tahay in aysan marka hore diyaar u ahayn ama aysan toos u gelin dagaalka dhanka dhulka ah, sababto waxay ka baqanayaan saameyn kale inuu yeesho dagaalka dhanka dhulka ah. Xitaa dowladda Masar ayaa kaga digtay Israa'iil inay dagaal dhulka ah ay ku qaadaan Xamaas. Waxaa kaloo ay ka baqayaan, halkee ayaad weeraraysaan ayay isleeyihiin. Ma waxaad weerarayseen deegaanadiinii oo ay dadkiina ku sugan yihiin welina aanan laga daadguraynin? Ma waxaad weeraraysaan fariisimo ay ciidamo aadan garanaynin waxay yihiin ay ku sugan yihiin? Sababtoo ah dharkoodii ayaa inta lala gashaday waxa ay qasabtay inay kala garan waayaan cadowgooda iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, maadaama xitaa xalay ay dhacday in askar Israa'iiliyiin ah oo soo baxsaday deegaankii ay ku sugnaayeen ciidankoodana laga shakiyey, isla ciidamadii Israa'iilna ay goobtaasi ay ku toogteen. Marka waxay ka dhigan tahay tani waa fashil dhanka ciidamada dhulka ah, ayna u diyaarsaneen ciidamo tira badan marka la eego ee dhanka xuduudda. Saldhigyada keliya ee marinka Gaza ku dhowaana bilowgii dagaalka ayaa qaarkoodna laga qabsaday, qaarkoodna laga baabi'iyey, nidaamyadii ay ku wada xiriiri lahaayeen iyo saraakiishii ugu muhiimsaneedna laga qabsaday. Sidaas ayaan isdhihi karayaa waa sabab inay Israa'iil saacado badan ay ku qaadato ama ay sheegato inay deegaanadii dib u qabsadeen, walow xitaa ay weli jirto tuhun ama baqdin ay ka qabaan in dagaalyahano ka tirsan Xamaas ay weli ku sugan yihiin gudaha koonfurta Israa'iil.
Maxamedow, 300,000 oo ka mid ahaa keedka ciidamada Israa'iil ayaa dagaalka lasoo geliyey oo lasoo kiciyey oo wasaaradda difaaca ay ku dhawaaqday oo Israa'iile. Waxaana la ogyahay waxa ay la dagaalamayaan waa ciidamo aan gaaraynin 5,000 ama 6,000, xitaa 10,000 iska dhe oo iska caabinta Falastiiniyiinta hadda dagaalamaya. 300,000 oo ciidan in dagaal lasoo geliyo oo hubkoodii loosoo dhammaystiro, Israa'iil sidaas ay sheegto, ma la isdhihi karaa sheekadu way ka weyn tahay Xamaas ee Israa'iil meelo kale ayay u socotaa?
Marka la eego qorshaha hadda ay ku dhawaaqeen ciidamada Israa'iil ama saraakiishooda ee ah in 300,000 oo kaydka ah loo yeeray, waxay ka dhigan tahay tan koowaad in la daboolo walaaca tirada badan ee shacabka Israa'iiliyiinta ay qabaan ee gudaha iyo dibadda, loona muujiyo inay dagaal diyaar u yihiin inay Xamaas meel ay iska saaraan, maadaama ay aad ay uga yaaban yihiin ciidan sidaasi u qorshaysnaa dagaalkii la qorsheeyey iyo hubka intaan la egay sirdoonkii ogaan waayeen. Waxay kaloo ka dhigan tahay in hadda ay doonayaan inay go'doomiyaan shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay baqdin hor leh ay ku abuuraan reer Xamaas, maadaama iclaamka xitaa uu qayb uu ka qaadan karo dagaalka soconaya ama warbaahinta.
Haddii ay maqlaan in 300,000 oo kayd ahaa loo yeeray, kuwii kalena ay howlgalayaan, ugu yaraan waxay sababi karaysaa ama ay keeni kartaa inay dareemaan ciidamada kale ee Xamaas iyo saraakiishooda in dagaalku uu ka weynaan karo heerkii uu taagnaa. Waxay ka fekerayaan marka, ma dhanka xuduudda Lubnaan ayaad ciidamadii ku badisaan, ma dhanka Syria, ma dhanka Gaza? Sababtoo ah dhanka Lubnaanna waa laga baqayaa inuu dagaalka ka weynaado, dhanka Xamaas koonfurta Lubnaan ay wax kasoo tuutuuraan sida bilowgii dagaalkaba dhacday. Sidoo kale waxaa laga baqayaa kuwa ku sugan agagaarka buuraha Golan Heights oo Syria xoogga looga haysto. Sidoo kale guuto Ciraaq ka dhisan oo Xisbullah inay xiriir leeyihiin la sheegayna waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhanaa Maraykanka haddii maraakiibta dagaal iyo ciidamada dagaalka Maraykanka si toos ay kaga qayb qaataan waxa soconaya. Marka waxay ka dhigan tahay in 300,000 oo kaydka ah loo yeero, in kuwa hadda howlgalka ku jira sidoo kale dhankooda ay ku fashilmeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga jawaabaan dagaalka. Laakiin ciidamadu waa la kala badan yahay, tiknolojiyadda waa la kala badan yahay, oo reer Xamaas tiknolojiyaad ahaan iyo ciidan ahaan awood kuma dhama Israa'iil, laakiin waxa lagu dagaalamayo ayaa ka weyn oo mabaadi'da ah. Kuwana waxay doonayaan inay dhul xoogaan, shacabka Falastiiniyiintana waxay doonayaan inay dhulkooda difaacdaan.
Dhanka xadka Lubnaan markaan eegno, Maxamed, waxaa ka jira barakac weyn oo dadkii halkaasi ay ka carareen. Israa'iilna way ku dhawaaqday oo dadku waxay tiri isaga barakaca dhanka xadka. Ma la is dhihi karaa Israa'iil waxay diyaarinaysaa dagaal ay ku qaado dhanka Lubnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah?
Waa la dhihi karayaa, sababtoo ah halkaas sidaan hore kuuga sheegayba waa goobta laga baqayo in dagaal kale uu kaga furmo Israa'iil dhanka koonfureed, si gaar ahaaneed Xisbullah. Xisbullahna dhowr jeer ayay wada dagaalameen Israa'iiliyiinta. Marka la eego dhanka xuduuddana waxyaabo badan ayay isku haystaan. Waa tii Xasan Nasrallah iyo xubno badan oo Xisbullah ka tirsan ay ku hanjabeen haddii Israa'iil ay isku dayaan xuduudda dhanka biyaha inay kheyraadka ku jira ay soo saaraan, in Xisbullah jawaab ay bixin doonto. Waxaa kaloo ay rumaysan yihiin in Xisbullah ay awood ahaan iyo qalab ahaan iyo technology ahaan ay Xamaas iyo qolyaha kale iyaga ay go'doomiyeen markii horeba ay ka badan yihiin. Taana waxay ka baqayaan inay ku noqoto furun kale oo dagaal, waxayna doonayaan inay isaga difaacaan.
Waaya Maxamedow, ugu dambeyntii, sidaan la soconno dalalka Carabta waa ay ku kala aragti duwan yihiin ilaa hadda in laga hadlo xaaladda Falastiin ka taagan. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, Imaaraadka oo qaab aan la jeclaysan u hadlay, dalal badan oo iyaguna hadaladooda iska soo tuuray oo ilaa hadda sidii loo baahnaa aanan ahayn. Carabtu, Maxamed, way baqaysaa, aad ayay u cabsanayaane, maxay tahay baqdintan Carabta xilligan soo wajahday?
Dalalka Carabta sidaynu ognahay mar hore ayaaba la kala qaybiyey, oo qaarkood waxay heshiis diblomaasiyadeed ay la siixdeen Israa'iil, sida Baxrain, Morocco, Imaaraadka Carabta iyo Sudan. Sababta Sudan loola siixday heshiiskana waxay ahayd waxay aada u yaqaanaan in hubka ugu tirada badan ee Falastiiniyiinta iyo meelaha ay ku kala wareegi jireen iyo halkay ku tababaran jireen inay ahayd. Waa sababtii Cumar Xasan Albashiir xitaa dowladdiisii loo burburiyey, mid kale oo heshiis lala saxiixan kara loo keenay ee gudaha Sudan. Imaaraadka Carabta wuu hadlay oo waxaa muuqanaysa in xoogaa yar war-saxaafadeedka dhankooda kasoo baxay inay diblomaasiyad ahaan Israa'iil ay la safteen. Qatar dhexdhexaadin ayay bilowday, Masar sidoo kale dhexdhexaad ayay u muuqanaysaa inay muujisay, Turkiga sidaa oo kale dhexdhexaad ayuu muujinayaa, oo maalmihii ugu dambeeyey ayay aada Israa'iil isugu soo dhawaanayeen, inkastoo qadiyadda Falastiin ay meel taalo. Erdoganna uu sheegay shalay isagoo Istanbul ku sugan in Falastiin oo magaaladeeda Qudus ay tahay caasimadda, dibna loogu laabto juqraafigii ama qararadii xuduudihii 1967-dii uu yahay xalka keliya ee nabad loogu heli karayo Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta.
Waa hagaag daawadayaal, kaana waxa uu ahaa Maxamed Ciise Maxamuud Maracadde oo falanqeyn kooban aynu ku wada sameynaynay wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Falastiin iyo dunida Carabta. Aragtidaada adna daawaday fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ha iloobin muuqaalka inaad share garayso, la garayso barnaamijkan ama tabinta afraad. Intaynu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.